الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سعيد بن زيد، saxaabigii la eraay magaashay Saciid bnu Zayd, yo casharka ka saabsanyi oo suwar min اللهم إن كنت حرمتني من هذا الخير فلا تحرم منه ابني سعيدا. اللهم ilaahayow, إن كنت hoob ad eto, xaramtanii ko oo hooji oo qadi, min hada alkhayri, khayrkun kan e hoob ad oo qadeedi oo diinta islaamka ah, falaa taxrim ilaahayow anka qadiidoy, minhu min hada alkhayri ibnii saciidan, onogay Saciid anka qadiidoy. Aysaas eray waalidu Saciidin Zayd oo Saciid bnu Zayd, Zaydkaas oo waalidu Saciidin, Saciid aawshay e, ya ducaadaas ka ducaysidi. Waqafa surumi Zayd bnu Camr ibn Nufayl, lanka la ero wa surumi Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, baciidan haal ay koo ka dheer, can zaxmati nnaasi, dadka ciriirisha usoo ka dheeriya surumi. Yashhadu Qurayshan, usoo daawadow Quraysh, wahiya taxtafilu, yoo markaasan dabaaldegaasa, biciidin, iid oo min acyaadihaa, ciidoja kamid iyo in dabaaldegaas iyo daawadaay. Fara'a may aragay Zayd ibna Camr ibna Nufayl, yo may aragay alrijaala, ragiyo aragi, yactajiruuna, yo o markaas oo madaga ku duubadaayaan, alcamaa'ima, cimaamadooyinka, assundusiya, oo xariirta lang nisbeeyey, alghaaliyata, oo qaaliga ah. Ragi Quraysheed oo madaga cimaamadoodaasi qaaliga ku duubadaayanga aragay. Wayakhtaaluuna, yoo ka xarakoodayan, bilburuudi, go'yaalkii, alyamaaniyati, oo Yaman lang nisbeeyey, athamiinati, oo qaaliga haayeen haslihiiriden. Wa absara may aragay Zayd bna Camr annisaa'a, bilaantiyo aragi, waalwildaana, owlaadiyo aragi, waqad labisuu, xaaliyo ha hirideen oo ha gundideen, zaahiya thiyaabi, dharkakii inka xaraka badanaaye oo inkaga xaraga badanaaye oo inka faylahaay, iyo wa badiica alxulali, isku joogyaalkii oo haana inka faylahaayan iyo ha hirideen yo aragi. Wa nadara mayba fiiriyey Zayd ibnu Camr ila alancaami, xoolagya fiiri, yaquuduhaa xaal ayin haanoo ha kaxeeyaan xoolagaasay almuusiruuna, dadkii tanaadka haayeenna markaas hoya hoolaha gelbiyaayaan oo ha kaxeeyayaan. Bacda an xallowhaa, markii xoolaa laha ku qurxi naftiyo, bianwaaci ziinati, ziine noocyaalsha markii lahan hirhiri kadib iyo xoolaagi dabada laha ka mari. May lafade liyadbaxuu si ongooryan muusiriintaas haa ancamtum bayna aydi al awthaani, asnaamta hortiyo solonko goori. Regiyaha lebasideen, bilaantiyaha lebasiti, awlaadiyaha lebasideen, dadkii maalqabeenta haayeen iyo dharfay laha qaadadeen, xoolana ha ka heeyeen, xoola naftiyo waha ziine walfa fayle lahan hiri. Mayna laksuubi lafadahay asnaamtii salan hor goori. Zayd ibna Camr oo Saciid aaw shay e arrintaasa daawadi. Fawaqafa surumi Zayd musnidan xaal ay koo tiiri dahrahu dhabirshay ilaa jidaari alkacba, kacbada gidaarshe ama derbige yo dhabarjay ka tiiri Zayd. Wa qaala ma eray: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadii Qurayshow, ashaatu riida khalaqaha Allah, ilaahayaa abuuri, wa huwa Ilaahay aladii allihiyo anzala ha deji laha riidahan deji almatara roobka oo min asamaa irkahan ka deji, oo farawiyat biyooga Ilaahay han dejiya waraabtay riida ka dheregdi. Wa ambata Ilaahay usi han dhalidi oo hanbii laha riida Alcushba eeska usi hambii oo min alardi dhulkaan ka bii, fashabicat riidi eeskiya ka dheregdi. Uma intaas kadib tadbaxuuna riidiya gooryaasana, tadbaxuuna gooryaasana haa riidiya gooryaasana calaa gayri ismihi, Ilaahay magaaji magan ahayna ka gooryaasana. Inii araakum ana maybasan aragay qowman tajhaluuna, dad sagajaangnamo suubiyahay in isinga tingasan aragahay. Lang muslim markaas lankaas Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ay hasaarna markii Saciid awjiye warkaas ka hadalahay, caqligii iyo fidiradii toosnayti Ilaahay siiya gaalnimada dadii ku sugun iyo qariibsidi asnaamtuun ini walantaraane aaminsanyi mushrikiintiya ka dhaha koray. Xoolo Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala, biyo usi hambi usi handeji ee dhirti iyo eeskin usi hansaari, haddina Ilaahay magaaji magan ahayna ka gooryaasa. Allihii abuuray biyohan dejiyey irsaagdahan bi may magaaji maka gooridaana ma erahimay basan argaha ini etin dad sagajaangnamo suubiyahay. Faqaama ilayhi, faqaama ay kahay ilayhi ilaa Zayd bni Camrin ayn kahay camuhu adeershay Alkhadaab, lankii odayga Khadaab la eraay oo waalidu Cumara bni Alkhadaab, Cumar aawshayna haaye ankahay. Zayd, Saciid bni Zayd aawshay Cumar ibn Khadaab adeera an haay. Zayd ibna Camr ibna Nawfal ahay, Zayd ibna Camr ibna Nufayl iyo Khadaab ibnu Nufayl oo markuu meelanasi kooyeen. Zayd aawshay oo Camr ibnu Nufayl ah iyo Khadaab oo Cumar aawshay waa isla dhaladeen. Faqaama ay kahay ilayhi ilaa Zaydin ayn kahay camuhu adeershay oo Alkhadaab ah waalidu Cumara bni Alkhadaab, falatamahu dharbaanyi Zayd dharbaanyi langili ay dharbaanyiyeeye Khadaab ibnu Nawfal yaa dharbaanyiyahay. Wa qaala ma eray: tabban laka, hoog i khasaare kiin sugnaatay, maa zilnaa makuzuulna nasmacu minka adoo koo dheegana haada albadaa afhumudu hata maa bilaawan afhumudu wanaxtamilu ununa kiin dul qaadadaan markaas diinta aayas ilaahyaalka walka sheegas ununa kiin dul qaadadaan xataa nafida sabrunaa ilaa sabarkaana dhammaaday. Uma intaas kadib aqraa diri Khadaab bihi bizayd yamayba ka diray sufahaa'a qowmihi, dadkii walmagorotada haayeen, dadkii saqajaamiinta haayeen oo wali afkalan saaranka kahaayeen, dadkii doqonka haayeen ma eraheen lankuu meel saara edab duranya dhalinyaradii yaa ma ere lankun meel eraheen qooqinya dadka iska luwinya meel ere meel saara. Aqraa diri ee Khadaab bihi Zayda mayba ka diray sufahaa'a qowmihi, qowmshay dadkii walmagorotada haayeen, fa aadowhu dhiben Zayd bni Camrin way dhibi. Walajuu maybaa kamada teegeena fii iidaa'ihi dhibowjin walibu ha kasan teegeen ka hal dheeraadeen xataa nazaxa ilaa USA qaxa Zayd bni Camr oo can Makata maka USA ka qaxa, waltaja USA megan gala ilaa jabali Xiraa, buurti oo jabal Xiraa leeraa ilaa USA dega. Fawakala bihi Alkhaaabu, Khadaab oo Cumar aawshay may baan hel saaray. Fawakala Alkhaaabu, Khadaab may baan hel saaraday bihi bizaydin daa'ifatan koox oo min shabaabi Qurayshin oo dhallinyaradii Quraysh ka mid ah waa lan hel saaray oo mayna lanka hel saaray liyaxuuluu si un shal teegan baynahu duunahu iyo duuna dukhuuli Maka, usii Maka hagalowja ini la shal ilaali lankun edab daro Maka korooray buurtasayseedii ay Maka hakanaqana dada lan hel saaray. Fa kaana may hayay Zayd bna Camr oo Saciid aw shay eh laa yadkhulu ku hangalaanay haayay haa Maka ilaa siran si dhuumaalaysi ah oo qarsoonyi ah mase kalma haka gala jir lankuun hadda ka hadal fadahayna Saciid bna Zayd usumay derna awjey la kafaalodahay. Uma intaas kadib ina Zayda bna Camr ibn Nufayl lanka la erow ijtamaca mayba la kulumay fii gaflatin min Qurayshin, xaal moqonaashi i moogaan kusuganyin Quraysh iyo oo Qurayshan ku warqabna iyo mayba la kulumay ilaa kullinka kasta oo min Waraqata bni Nawfal wa Cabdillaahi bni Jaxsh wa Cuthmaana bni Alxaaris wa Umaymata binti Lmutalib wa Umaymata binti Cabdilmuddalib camati Moxamed bni Cabdillaah sala allahu alayh wasalam. Dadkaasa la kulmi Zayd ibna lankun la erow Zayd ibna Camr Dadkaasa la kulumi. Waraqat bnu Nawfal, Cabdullaahi bni Jaxsh iyo Cuthmaan bnu Alxaaris iyo Umayma binti Cabdilmudalib, dadkaasi la kulumi. Wa jacaluu mayba gudagaleena dhammaantiyo yatadaakaruuna inay isxasuusiyaan maa gariqat fiihi alcarabu, carab walaya kamaashoti oo dhex gali oo min adalaali baade. Faqaala Zaydun, Zayd bnu Camr yaa ma eray liasxaabihi, asxaabtiis oo markaas salfadhe sideedaas qof oo rage eh iyo gabartaasay oo rasuulka inaadis eeyaman eray: inakum isin wallaahi Ilaahay haka dhaaraday lataclamuuna ogdin anna qowmakum qowmkin oo Quraysh eh laysuu calaa shayin inii walban ku sugnay walayo ku suganyin inii baadilata ogsintin, wa annahum qoomkiin akhta'uu iniyo gefen diina Ibraahiima, Nabillaahi Ibraahim diintis iniyo gefen oo wakhaalafuuhu oo khilaafeen. Fabtaguu raadiya lianfusikum naftiin diinan diin in raadiya, diintaas oo tadiinuuna bi isinka diin dhikadaasa. Dadkun walmahaayana sanama in la caabudo lan sujuudo la barakaysadona diinti Ibraahim ma ee Ibraahim diin dadkun dhumiyeena waana khilaafeena ma eray Zayd bni Camra ee lankas naftiis diin usi diinka dhikadaa weydiiyey. In kuntum hob isin atin taruumuuna haano dalabow annajaata badbaada, in kuntum tatlubuuna annajaata hooba badbaadi isin fadaasaan dadkiin walmahaayana ma eray diin weydiisada. Fahaba arijaalu ragiya kaheen alarbacatu afarta haayan, weliba waa Cabdullaahi bni Jaxash iyo Waraqa bnu Nawfal iyo Cuthmaan bn Alxaaris iyo Zayd is afaranka iyo afartiyo kaheen ila alaxbaari culumaadii aan ka hen oo min alyahuudi waannasaara, yahuudiya nasaarada ka mid ah iyo wagayrihim oo min asxaabi almilali dadkii diimo in saaxibka hayan aan ka hen. Yaltamisuuna xaaliyo in hano raadiyo cindahum baaliyo alxaniifiyata diinti toosanayti oo diina Ibraahiim ahayti oo ka raadiyaayaan. Ama Waraqatu, Waraqa ma aha, Waraqatu bnu Nawfal fatanasara USA nasaare naqday. Diinkan markaas dhaanta ma lahayna ka diinta nasaarada ya gale, nasraaniyada ya gale. Wa ama Cabdullaahi bnu Jaxash iyo Cuthmaan bnu Alxaaris lamadaas qofna falam yasilaa ilaa shayin walba mader diintii oo nasaaradana ma galna walkale markaas yasuubiyeen ma jarna lankii afaraadaa heray oo Zayd ah. Wa ama Zayd bnu Camr miya fa kaanat lahu qisatun use sheeke in sugnaatay falnadac lahu lkalaama hadalku usan dhaafnay liyarwiyahaa si usan ninka sheega qisadaas lana un haye nin waran sheekhu. Qaala Zaydun, Zayd ma eray: waqaftu surumi cala alyahuudiyati waannasraaniya, diinta yahuudiyada ah iyo diinta nasraaniyada eh ya arage ya ogaadi kor surumay xaal yawa fiiri. Fa acradtu canhumaa lamadioba ka jeedsidi. Yahuudiyada ini ana galoona ma ila qumunaana, nasraaniyada ini ana galoona ma ila qumunaana. Sababtana ma ay tahay id lam ajid may weelay ana mahelna eri fiihimaa fi lyahuudiyati waannasraaniyati maa atma'inu ilayhi wal anan ka hasalo wal naftay ka qobowasoo diin toosan in lana kaade ma ka aragna. Wajacaltu mayba gudgalay adribu ini ana safara fi laafaaqi jihooyinka in ana safara baxsan raadiyow oo ana safara raadiyow can millati Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintidisaan oo raaraadiyow ya marba dhinigoon safaraay xataa sirtu ilaa an ahaada ilaa bilaadi Shaam, dhulkun Shaam oo ilaa an hadeera Shaam dhulkaas bilaaran oo Filistiin, Urdun, Lubnaan, Suuriya, Dimashq intaas dhan iska jiraan ilaa meel aan hadeera. Fadukira lii mayba la in sheegay raahibun lanko iska caabid eh cindahu cilmun min alkitaab oo lankaas oo kitaabka oqoon inle ini jaro la in sheegay. Ma eray fa ataytu inseedi ku raahibkii inseedi faqasastu mayba anka sheekaya calayhi korjey amri arantay lan yahu lan diin raadi ahayo ahaa dalmar dalbadan aha mari dhul badan aha mari qarash badan aha bi dalkay ha ku tabi Xijaaz yaa ku kooy diin weydiis ah diinta Ibraahim oo saxda ee fadahaye adi walkasaasale eray ma eray itoosi ihanuuni. Faqaala ma eray raahibkii araaka mayba ka aragaaye Turiidu ini ada fadahayto diina Ibraahiima, diinta Ibraahim ini ada fadahayto ka aragahay, yaa akhaa Maka, Maka walaalshayow, yacni lanka Maka ku kooyow. Qultu, ma eray, ya Zayd, nacam, haa, daalika maa abqii, wala ana raadiyahay taasi, diinta Ibraahim inaan helo. Faqaala, raahibkii ma eray, innaka ada tadlubu, mayba weydiyahayte, diinan, diinga weydiyahayte, laa yuujadu lyowma, geeka lan helaan. Diintasay ma eray dawar goti, dadkii haysadeen ma bedeleeno gagadadeen. Walaakin ilxaq, halaal, bibeladika, beledkaada kokoyti oo Maka esew, fa ina Allaha, Ilaahay, yabcahu, mayba ha ka saaro doone, min qowmika, qoomka dhatiyo, man nabo oo yujadidu, cusboonaysiyow, diina Ibraahiima, diinta Nabillahi Ibraahim lan cusboonaysiyow, iyo beledkaada kokoyta Maka Ilaahay ka saaro doona ma eray, meelaha ka dhowta meel amba. Fa idaa adragtahu, hoba nabagaas ada heleela, faltazimhu, laazim oon ka fogdoy. Faqafala, hanagadi Zaydun, Zayd ibnu Camr ya hanagadi, raajican haalayko ha godoomi, ilaa Makata, Maka han godoomi, yaxuhu lkhutaa, use oo dareerka ha boobsiyo, iltimaasan, raadiyow daraadiye, lilnabiyi almawcuudi, nabigi lan ballan qaaday use oo raadiyaha yaa Makadii ha ka nagad. Walamaa kaana, markii uu sahaadi Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl fii bacdi dariiqihi, jidshay meel ka mid a markii USA hadeeri, yabcatha Allaahu, Ilaahay habii, nabiyahu, nabija habiya, Muxamadan sala Allahu alayhi wasalam, nabilahi Muxamed. Zayd ibnu Camr markii USA Shaam ha ku tabay, markii USA hanjeeda, markii USA handeerna, nabilahi Muxamed Ilaahay ha saari bidiini lhudaa, diinti hanuunka Ilaahay hala saari, walxaqi, wa diini lxaqi hala saari. Laakina Zaydan, laakiin Zayd, lam yudrikhu, rasuulka ma helaan, id kharajat calayhi, mayba kordhiyaha ku batay, jamaacatun, koox oo min alacraabi, dadkii reer baadiyaalka ka mid tahaayeen, faqatalatu, dilen, jidka la ka helay, meelo laka qaramsay. Faqabla an yabluga Maka, qabla an yabluga Maka, intiis Maka indeerna ya dhata laka dili Zayd ibnu Camr. Oo wataktaxila, wa qabla an taktaxila, inti inku kuulana, caynaahu, lamadiis hondhood, biru'yati Rasuulillaah sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ila aragowjay yo hondhooja inku kuulana jidka laka dili. Wa fiima kaana Zaydun, waqti Zayd use eyi, yalfidu, koo markaas diraw, anfaasahu, neefojay, alakhiirata, oo inka dambeeyen neefoga adduunyada iska neefsadaaye, ahaan inka dambeyen use oo neefsadaw, ya rafaca basarahu, hundhoojiya qaadi, ila samaa'i, korhejiya hundhoojiya qaadi. Wa qaala, ma eray, allaahuma, Ilaahayow, in kunta, hoobada eto, xaramtanii, koo oo qadi, min hada alkhayri, khayrkun hadda la sheegay nabagaas hatahabay, hooba Ilaahu ana oo qadeedi, falaa taxrim, Ilaahya unka qadiidoy, minhu, khayrkun kan ee, ibnii Saciidan, onogay Saciida Ilaah unka qadiidoy. Hadalkan ka dambeey use ka hadalya kaas hay, sidee la ka oofsidii odaygii Zayd bna Camr. Wa shaa Allahu subxaana, Ilaahay mayba doonay, an yastajiiba, inuu isa ajiib oo ogolaada, dacwata Zaydin, Zayd bna Camr ducaadiis inuu isa ogolaado Ilaahay fadi. Famaa in qaama arasuulu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi maaba kaneeba, yadcu nnaasa, xaala ikoo dadka un weerow, ila alislaami, islaamka isunku weerow, xataa kaana Saciid bnu Zaydin, ilaa uusa nagada Saciid, fii daliicati man, duul hormuudsho, duulkaasoo aamanuu, rumeeyeen, billaah, Ilaahay rumeeyeen, wasadaquu, rumeeyeen, risaalata nabiyihi sala Allahu alayhi wasalam. Dadkii mu'miniinta ahaayeen, daliicatu lmu'miniina waa ka mid nagday Saciid bnu Zaydin. Dadkii saabiqiinta ahaayeen oo islaamka un hormareen ya ka mid tahay. Walaa qarwa, taasna yaab ma leh. Faqad xaqiiqe ee nasha'a, barbaari, Saciidun fii beytin, guri ah ka dhex barbaari, gurigaas oo yastankiru, oo inkiraay, maa kaanat calayhi Qurayshun, Quraysh walay oo ku sugnaayeen oo min adalaali, baade eh, guri inkirsanaayaa ka kori. Awjayba gaalnimada hanuun ma jeelayn. Wa rubbiya, mayba laha ka barbaariyey, fii xijri abin, aw dhabtis ya laha ka barbaari, awkaasoo caasha, nooladay, xayaatahu, nololisba, wa huwa yabxasu, usoo raadiyo, can ilxaqi, xaqdoon usoo eley nooladay, awkaasi dhabtisa ka barbaari. Wamaata, awkaas oo dhimiday, wa huwa yarkudu, usoo roorow, Laahisan haal ay koonnoobe waraa alxaqi, xaqi gadaaljay usoo roorow dhimidi, soo diin raadiyow oo diinteejahan jeeda dhimidi, awkaasaha barbaari. Markuun la yaab ma leh Saciid ibnu Zayd ini usnagada dadki iyo mu'miniinta ee dadkan ka horay ini usnagada. Walam yuslim Saciidun waxdah, Saciid shaleedis layma rumayn. Markii rasuulka sala allahu alayh wasalam xasaari, Saciid bes layma rumayna. Wa inamaa walkalama ee aslamat rumayti macahu isla jirshay zawjatuhu xaasiyniyeena rumayti oo Faatimatu bintu Lkhadaab eh, ukhtu Cumara bni Alkhadaab, Cumar walaaliisa qabay. Waqad xaqiiqe ee laqiya mayba la kulumay alfataa wiilkii dhallinyaradahay alqurashiyu oo Qurayshnahay yaa mayba la kulumay min adaa qowmihi qowmshay dhibsho mayba kula kulumay maa kaana khaliiqan walmudnaay an yaftinahu inuusa ka fitnaya can diinihi diintiisa. Dhib oo dadka qaarsho haddii la dhibo lahaayna oo diintiyo laka fitnayi lahaayeen oo laka fitnayi lahaayeen ama diintiyo kanagada lahaayeen la dhibi. Walaakina Qurayshan Quraysh badalan min an tasrifahu can alislaam, waktigii Saciid diintiisiyo ka wareejiin lahayti, istadaaca mayba awooday Saciid huwa wa zawjatuhu, huwa wa zawjuhu sii xaas iyo Faatime iyo mayba awoodena an yantazica iniyo siiban minhaa Quraysh hejee rajulan lan oo min asqali rijaalihaa Quraysh rejee haan ku culus eh wasnan miisaan ahaan, wa ajalihim rajulan lan oo min ajali rijaalihim rijo haan ku weyn ee khataran khatar ahaan. Quraysh oo juhdi ka biyaasi ini Saciid ibnu Zayd diintiska fitnayta waktigiiyo diintiska fitnaayi lahayti ama meeliyo diintiska fitnaayi lahayti usii habartis mayba awoodan heleena rigi Quraysh iyo kafaanayn lankamida iniyo Quraysh ka dhaha siiban. Xaysu kaana meeliyo nagadeen Saciid iyo habartis oo Faatime eh sababan mayba sabab ang nagadeena fi islaami Cumara bni Alkhadaab, Cumar bn Khadaab islaamowdi iyo sabab ang nagadeen. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu mayba ha islaamay sanadkii lihaad yaha islaamay. Yani rasuulka sal allahu alayhi wasalam usoo lisina nabi ay makaroogo sanadkii lihaad oo min albictha yaha islaamay. Maalin usoon socda Cumar radia allahu tacaala canhu rasuulka inuusa ha dhibaatay hadila oo markii rasuulka sala allahu alayhi wasalam dacwadiisu la jahray sidiidisina oo dacwada la siraysadaayna ay dhammaadeen oo rasuulka dacwada binaankuusa ha dhiki oo rag badan ah islaamin oo kamidayi ee lanka leerow Xamza ibn Cabdilmudalib rasuulka edeershay haay sidimaalama kahor laha islaami iyo Cumar may hay lan dhalinyare aw ahay oo shabaabnimadiis markaas horle Quraysh dhatiyona magana kale oo eedin lanka ixtiraamo macaarigta iyo dagaaladana lan mudun ahay. Seeftiisa ha qaaday Cumar habahi usoo markaas rasuulka sala allahu alayhi wasalam ha dhibaatay fadow lanka wajidka unka horkooy ma eray Cumar inta injeeda Cumar ma eray lankun Muxamed la erow oo ummado dhibaatay diintii oo la kasaayay diin ahayna sheenay dadka shaltabi yaa faday ummado inuu is anaahan karaahayo meel hasaar. Lanki ma eray Cumar Muxamed may ka fadaas diinta Muxamed idinba ka jartahe walaala Faatima adakii la dhalati iyo lankii Saciid ibnu Zayd laara ilma adeerka hayteen lamadaas qof ma erahe luyuba Muxamed rehe. Markuu Muxamed unka boodboodo Banu Cadiy naftiya ba diintaska jara may lera idin hagaaji horta markaas Muxamed ang noqday. Cumar ha dhirifi ha godoomi gurigii Faatima bint Alkhadaab iyo Zayd Saciid ibnu Zayd iyo habahi isla markaas guriga ay ka jaray Saciid iyo habartiis Faatima iyo saxaabiga Khabaab bin Arati leeray radia allahu tacaala canhu iyo inta badan ma bahaan islaamniona qaryaayeen Saciid iyo islaantiis Faatimaba. Khabaab iyo rasuulkan seeday ayado markaas degan habaraday ha qaaday idaanka sheenay idaanka meeriyay. Suuratu Daaha iyo markaas degti Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa oo Saciid ha qaaday markaas Khabaab ha qaaday Faatimo iyo Saciid guriga ka barow yaa Cumar ha ku toos albaabka guriga bibinaaway geedo timirta kusuubsanaayay laamoje ma ergeena Cumar oo seeftiisa awadada ya duldulalka ka arageen.
Khabaab may leeray isqari sariirto hoostiya iyo laablaaba ku dhuumadi, warqadii qur-aanka qornaytina way qari. Cumar albaabka surumi, Faatima iyo wadaad iyo Saciid iyo meylakana gaadeen, albaabkii la ku furi. Markaasaa Cumar ma eray, haye warmaad faylana eran ma erayhe gunugda haddaana dheegay may hayd. Faatima ma ertay in wadaadkay sheekoysadaani walkale ma er. Markaasaa ma eray Cumar, may i deertay ini isin diintin ka beranteeno oo bidcowten ha i deertay, may ka jara warkaasi lanku Muxamed le in isin ratan ha i deertay. Saciida ma eraysa Cumaroo ku waranba diintu Muxamed lakoy hoob iyo ata diin oo ti un hordhaan haysina kafayl way qaadado kore. Marka intaas eraay ka bilaayo Cumar feeri haraante inka bahay, waana ku xoog badanayay, seedejay qaaday dhulka ku dhaway ku kor fadhiyay inuusu shukulo bilaab jugdhow. Faaduma radia allahu tacaala canha wadaadja wala dilaahay Saciid ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu wa can isaxaabati ajmaciin, walaalya wa dilaahay oo mushrik ah. Wadaadii may lan dilaahay? Iimaan daraadiisa lan dilaahay. Mayba fada inii hakakeeda Cumar galangadi dhowi galanti is wejiga ku dhawey wejisha wal tuurila ku dhaway aan balan. Cumar lan xoog badan ahay. Markii xajki la roog rasuulku meera jaray, Cumarow lan hoog badan ataa dadka an jeerto la dardarto la raay sug gadaal an kaba la raay darbaankiisu dhow wejishay dhan balan. Markaasaa Cumar ma ertay, Faaduma ma ertay, Cumar xaqi Ilaahay ninsheeni rahawkuna ranaynin dhamayase, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamudan rasuulullah. Marka hor ka qarsadaanay wali fadaa suubi ertay, wali suubi korto suubi. Cumar ilkii badan haayay walaalkii seedejay oo ilmaadeerka haayeenna juga dersi, walaalisna dili, walaagina la qaraay banaanka laa dhigi meeloo fadheedi oo soo meelon walibu ahaa xanaagi isulakoy walkaxalaay wala dhiigna ku xunyi wali isu suubi on ogaayniya meelo fadheedi fikira bilaabay Cumar. Khabaab min Arati markii dadkun la shukulahayo hoose ka jarus isoo la arag lahay may daahiyi lahayneed. Cumar ma ergay warqadii oo qur-aanku qornaaya aragay, ma erahe warqadaasi ma ed. Faadima ma ertay qur-aanka ku qoran. Cumar ma eray ii dhiib akhriyey, ma ertay qur-aan Ilaahay adeena qoran eta mataabudu qorta nijaase eta. Cumar maraysa ka akhriya, ma ertay ha qubaysay. Markaasa laakiin akhriyay Cumar bay ha qubaysay ha in akhriyo er bismi illaahi araxmaani araxiim yalan akhri ma eray asmaa'un daahiraatun zaakiyaatun magyaal fafayluha. Taaha ma anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Meeri Cumar hadalku may ku wanaag badan arfaylaha. Markii warka inta marow ya Khabaab min Arati ogaha naftaha ka naqati markuu lankii ogda kulkiina ka dhamaaday fudyaha ere markuu meeri Cumar uu bishaaraysay hamiin hore mayba dheegay rasuulku soo layi Ilaahayow lamadan Cumar lankii baala lanki jeelan badanyi Ilaahu ha islaami oo islaamka ha waafaji islaamkan gargaar. Lankun Cumar Camr bn Haashim laro Abu Jahl ama Cumar bn Khadaab, Ilaahu lamadaasay lankii adabaala lanki jeelan badanyi Ilaahu islaamka waafaji oo islaamka inka gargaara. Ducaada rasuulka in adakii dhii doonto umalay bishaarooseere Khabaaba ere. Cumar mare Maxamed intarooga maylan sheegay rasuulka inuu isrooga daartay Arqam ibn Abil Arqam ta injeey ere way hawadi rasuulka sal allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiis meelo roogaan. Xamza ibn Cabdilmutalib oo rasuulka edeerishay ay 3 maalmood ka horrehay islaamisuuna meelo kala jara yaa Cumar albaabku surumi soo seeftiis wadad. Saxaabadii daarto gura ka jireen oo sheekoysadaayeen hoba Cumar la aragay oo marka hore taataala lanfadhiya waaska aruuray meelo ina soo kooya. Xamzi ma eray majar may leeray Cumar oo seeftiis wadada iyo albaabku surun. Xamzi ma eray Cumar albaabka hay ku furay hooba khayr usun socdo khayrka siyaano hooba shar la socdoona seeftisa ka dilaaneer. Cumar la ku furay rasuulka markaas gudaha wax ka jiro in waxyooday rasuulka hamoodi Cumar kuleetiga la qobaday hore gadaala lanri. Rasuulka mari Cumar muroogaas maaha ilaa Ilaahay hakikadejiyow wali lankii gaalkii Waliid ibnu Mugiira laaraaye lahkadeji oo kale. Cumar mari ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Muslimiinta iidan ka faraxan islaamnimadii Cumar ha islaami ilaa yo takbiirsadeen takbiirtoy banaanka laka dheegi.
Kadibna muslimiinta markaas Cabdullahi ibn Mascuud usu sheegi maalintaas kadib dadka muslimiinta miiba awoodina iniyo oo lanki ka xadgudubayoona iska reeban oo islaamnimadiiyo binaankii hadhikadan awoodeen. Ilaahina subxaanahu watacaala Cumar mayba ka dhikay alfaaruuq, faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil. Markan Cumar oo islaamka walow usun qowdi la kasow oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadiiladaas usu sii wal al waliba usu suubi Saciid ibnu Zayd iyo walaalis Cumar walaalis Faatima qaybo kaleyin, waayo hanuunkaas iyo tusiyeen iyo sabab an haayeen xataa kaana xaysu kaana meelayo haadeen sababan sabab fi islaami Cumar bn Alkhadaab. Wadaca Saciid bna Camrin, Saciid bin Camr ibni Nufayl mayba dhikay oo dejiyey daaqaatihi awoodis alfatiyata oo dhallinyarada hayti oo ashaabata oo jinyarayti kullahaa dhammaantii awoodi uslahay maybaa geliyey oo dhikay fii khidmati alislaam, islaamka in adeegowshay sidiiba islaamka ka taramo lahay, islaamka ka faafo lahay, islaamka ku guulaysado lahay, waliuse nashaade lahay, waliuse awoode lahay meelo an laabe. Id annahu may weelay use aslama islaami wa sinuhu da'adiisna laa tujaawizu alcishriina 20 ungudubaana bacdu wili. Fashahida xaadiri maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi macashay iyo almashaahida kullaha, mashaahidii iyo gooboga dagaalka dhammaantay oo xaadiri ilaa Badran, markii Beder la kareeb inta kale xaadiri. Faqad qaaba maqonaade Saciid can dalika alyowmi maalintaasoo Bedera ku maqonaade, liannahu kaana may bahaye fii muhimatin shaqaya ku sugnaaye, shaqadaas oo kallafahu ka kallafay iyaha yeeba annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkan dira ku maqonaay. Wa ashama ka qayb qaadaday maca almuslimiina, muslimiinta macashooya mayba ka qayb qaadaday fi istilaali carshi Kisra, Kisra sariirti siibowshe, yacni boqortooyadii Kisra siibowshe, iyo wa taqwiidi mulki Qaysara, iyo Qaysar awoodis burburyowshe yaa kala qayb qaaday muslimiinta. Wa kaanat lahu sumay baan sugnaatay Saciid fii kulli mowqicatin macrako kasta khaada usu dabaaladay khimaarahaa moolshe, khaada dabaaladay khimaarahaa moolshe almuslimuuna muslimiinta dabaaladeen may baan sugnaaday oo lahaayey mawaaqifu mawaaqif oo gurun oo ed mashhuudatun oo la xaadiray la ogye, wa ayaadin mawaaqif oo biidun ed ed oo maxmuudatun la mahde yaa macrako kasta ka lahayay Saciid. Walacalla may laka yaabe arwaca butuulaatihi geesanimadiis haanka fafayla inii ete tilka taas allatii taas oo sajala usu qori oo tasjiili haa butuuladaasayba yowma alyarmuuk, maalinta Yarmuuk usu tasjiili. Falnatruk lahu lkalaama, hadalkaan dhaafnoy Saciid, liyaqusa calaynaa su usninka ka sheekay darafan qayb oo min khabari dalika alyowmi, maalintaas yowm alyarmuuk sheekadii ka mid ah. Qaala Saciid bn Camr Saciid bn Camr ibn Nufayl yaa ma eray lamaa kaana yowm alyarmuuk, maalinta Yarmuuk markii ahaatay oo la deeri, kunaa una may bahaynay haddii una muslimiinta ana 24,000, 24,000 yahayni, aw naxwan min dalika, ama 24,000 yaa aga agayanay ku dhowayni. Fakharajat lana aruumu, Ruuma haniinbati bi20 100,000, 120,000 yoo eg 24,000 ahaayeen ciidankaa ka horjeedana mayba naqday 120,000 walaa nis dhowme. Wa aqbaluu calaynaa unihana qaabilin bikhutan haqiilatin tilaabo ulus, kaannahum yoon an malayas aljibaalu buuro oo tuxarikuhaa dhaqaajiyaaso aydin khafiya galnya qarsoon, jeesh oo xaddhaaf ee tiradiis badan. Wasaara may baa socday amaamahum hortiyo alasaaqifatu. Asaaqifa waa jamcu usquf, usqufkun waliba waa laqab diini ow oo axbaarta nasaarada oo lanka diinta dadka ka shaqeeya daalibcilmi caalim ise alcalaama muslimiinta hadan la bahayan oo kale Usqufka waliba laqab diini aw lanka qisiis markii USA dhaafa oo mitraangna USA indeerna yaa may lare usquf la ere. Markuu laqab diini ew oo qisiis iyo mitraanka andhahay oo dhatiyo eh. Qisiiskana kasaray, mitraangna madeersisan. Markuun dadkii wadaadada haayeen, al asaaqifatu dadkii wadaadada haayeen yo ha horwadaan, walbataariqatu dadkii hogaamiyaalka haayeen oo jamc bidariiqin, bidariiqin waliba waa qaa'idku hogaamiyaha, iyo alqisiisuuna oo dadkii wadaadada haayeen, maraatib waa shalciyin. Markaan qisiisiinta iyo asaaqifada waa martabo diini ah, asaaqifadana waana sareeyaan. Ayib, qisiiskiina markun waliba waa usqufka walaa ku hoose. Wadaadadii iyo hogaamiyaalkii iyo oo ah hormuud han iyin ciidamadaas hor wadaayanga 120,000 ciidanaha dhagaageen, yaxmiluuna iyo oo sidan assulbaana, calaamada kiristanka saliibka iyo wadaan, wahum yajharuuna bisalawaati, dacooyin iyo anaashiid iyo qaadan oo la jahraayaan. Fayuradiduhaa aljeyshu, ciidankana ka nagnage, min waraa'ihim gadaalisho. Walahum haziimun, mayna lahaayeena qayla dhawaaq oo ka haziimi racdi, huruga oo roobka markii usukooyo huruga shanqartis oo kale shanqare waa lahay, si un tiri badanyiin walaa isla qaadeen. Falamaa ra'aahum almuslimuuna, muslimiinta markiiyo arageen, calaa xaalihim haadihi, xaal jooka inay tiro badnaantiyo iyo sidadku hanis diyaariyeen, haalathum maybaa kiyaabiday muslimiinta kasratuhum badnaantiyo, wakhaalata quluubahum, muslimiinta quluubtiyo maybaa dheehay shay-un wal oo min khawfihim ubsidiyo ka mid ah. 24,000 iyo 120,000 walanis dhikamowma ee dadkun haddana walhashal heriibi mahayn. Cinda dalika markaas baaliya yaa qaama ay kahay Abu Cubayda, Abu Cubaydata bnu Ljaraax, saxaabiga laraya kaxi, yaxudu lmuslimiina, usoo muslimiinta ku booriyo cala alqitaali, dagaalka. Faqaala Abu Cubayda meeray: cibaad Allah, Ilaahay addoominshayow, unsuru Allah, Ilaahay in gargaara, yansurkum, Ilaahay sin gargaaray, wayuthabbit aqdaamakum, lugaagan Ilaahay sugay, Ilaahay in gargaara. Cibaad Allah, Ilaahay addoominshayow, isbiruu, sabra, adkaysada, fa ina asabra, sabarkii adkaysiga, manjaatun min alkufri, gaalnimo dadka badbaadiyaas, manjaatun badbaaduu oo min alkufri gaalnimo laka badbaado. Hooba ada sabro wayta may laka yaaba ini ada gaalowta adduunyo jeelanti iyo dhibaato kuroorowkii, may laka yaabe ini adoo dheef raadiyaasa ama adduunyo raadiyaasa ini gaalnimo dalaqarto laka yaabo. Markuu maray Abu Cubayda: isbiruu, sabra, fa ina sabra, sabarka, manjaatu min alkufri, badbaado oo gaalnimo laka badbaado, wamardaatu lirabbi, Ilaahayna raalli ka naqade, wamadxadatun, mayna haddana dheerayay oo buriyey sabarka, lilcaari, ceeb. Hobada sabro wayta ceebakii kooyas, laakiin dhibkii iyo mashaqada iyo shadaayida hobadan u dulqaadata ceebta koo dheerayaa sabarkaasi. Wa ashricuu, toosiya, alrixaama, alrimaaxa, waramada, waramada toosiya oo cadowka jey ka jeediya. Wastatiruu, ka gaashamada, bituruusi, gaashamada mayba iska asturaasana, gaashamadii oo filaarti waranka lankaga badaayina diyaarsada. Walzamuu, laazima, assamta, aamusnaano laazima, ilaa min dikri illaahi caza wajalla, xuskii Ilaahay oo fii anfusikum, isin Ilaahay hosaasan maahine sheekana roojiya, xataa aamurakum, ilaa ana sanfarow in shaa Allahu tacaala, ilaa ana amarsinka sheenow ma erahin isdiyaariya, sabra, hubkin diyaarsada, gaashamidan halabaha, sheekadii warkana yaraaya, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala maahine. Qaala Saciidun, Saciid ma eray: cinda dalika, markaasay markii xaalka inta marow, yaa kharaja rajulun langaha bahi min sufuufi lmuslimiina, safkii muslimiinta yaa lanha kumoodi. Wa qaala ma eray lankaas liabi Cubaydata, ma eray qaa'idkii awa ma inglayaa: inii an azmactu, go'aansidi, calaa an aqdiya amri saaca, arantay haddii inay dhammaysado ana go'aansan walkale mayn dhaman hoole hata dhammaysade. Fahal laka min risaalatin, fariingahaytee oo tabcasu biha ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Abu Cubaydow, fariin rasuulka an diraaso kin qaadaw jartay aan hoolay dhamaysa walkalima dhimana boho fadaay an jiididayhin socde fariin kin qaaday istishaadiyadii oo kale. Faqaala Abu Cubayda ma eray: nacam, haa, tuqri'uhu minii wa min almuslimiina asalaam, ana iyo muslimiinta salaama noo deersiyaas. Wa taquul lahu, mayban araase rasuulka: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, inaa un wajadnaa helni maa wacdanaa rabbunaa xaqa, wal Ilaahay nin ballan qaadi oo xaqe helni, nasriyaa la heli oo khilaafadun xilliga haddii la roogo oo muslimiintii guulaysadeen, khulafadii dhulbalanga la qobsaday, waliba waa gaalo fara badanna afdhibire la saaray. Marka wal Ilaahay nin ballan qaaday oo nasriga Ilaahay helnay saasan sheegaya. Qaala Saciidun, Saciid ma eray: famaa in samictu, maaba ma dheegna bi eri kalaamahu, lankaasay hadalshay. Wa ra'aytu wamaa ra'aytu, maaba aragnay buhu lankaasay yamtashiqu usoo hallabahaw xusaamahu seeftis, wayamdi usu markaasan dhaqaaji ilaa liqaa'i acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowshi. Lankii warkaboo lanseegi muslimiintaa ka dhabahay seeftisa galdhiha kalabahay gaaladii afka saaray. Ma eray Saciid maaba aragneeba lankun oo dardaaramay fariintana qaaday oo waaba isdiyaaray aakhiran dhaqaaji oo seeftisusan qaaday cadowgii dhexgalahay hoobaana aragay isreebo waaye eri xataa iqtaxamtu ila alardi, ilaana dhulka isku tuuro. Wajasawtu ana laabo calaa rukbataya, lamaday jilbood ana ka fadheeda. Wa ashractu rumxii, warankaya toosi. Wa dacantu may baduray awala faarisin, dadkii gaalada haayeen firdo saarnaayeen kii hanka horeeyey, faariskaasoo aqbala calayna hana qaabil, lankin ka horeeya meeray wadnana dhow. Uma intaas kadib meeray Saciid wasabtu boodi cala caduwi, cadowiya ku boodi. Waqad intazaca allaahu, yo oo Ilaahay siibey, kulamaa fii qalbii, walal waliba qalbigay ka jira min alkhawfi obse ah. Fasaara annaasu dadkii ha kahen fii wujuuhi ruumi, ruum wajijo dadki ha ka booden. Wamaa zaaluu muzuulu muslimiintii oo 24,000 haayeen yuqaatiluuna xaalay haanu la dagaalameen hum ruumtii oo 120,000 haayeen, xataa kataba Allah, ilaa Ilaahay qoro lilmu'miniina mu'miniinta annasra guula. Gaaladii way jabi, muslimiintii adkaadeen. Shahida Saciid bnu Zayd, Saciid may baa xaadiray bacda dalika markaas kadib fatxa Dimashq, magaalada Dimashq markii la furaayey. Falamaa waktigii daanad yo khuduucday Dimashq lilmuslimiina, muslimiinta in hogaansantay biaacati, daaca oo muslimiinta galantiyo markii ha galli, dadkii roogeen gaalada haayeenna inay muslimiinta hoostiyo ku nooladaan oo ha islaamoon ha islaami wali kaleena jizi iniyo qaadaan markiyo diyaaran iska dhikeen iyo jacala waalihu Saciid Abu Cubayda, Abu Cubaydat bnu Jarax yaa mayba ka dhikay waaliyan calayha, waaliga Dimashq ayaa laka dhikay Saciid bnu Zayd. Jacala faacil Abu Cubaydaw hudaasayna mafcuul muqadam ow waana Saciid angnagade. Fa kaana Saciid may bahaayey awala man waliya, lanki inka horay oo waala angnagada oo imrata, awala man qofka inka horay oo weliya qobado imrata Dimashq, Dimashqa waalanimadii ama amiirnimadii lanka qobod on ka horeeyo ahaayo oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Amiirka koowaad ama waaliga koowaad oo magaalada Dimashqa oo hadda Suuri caasimadda an ah oo amiir inagada ay haayay Saciid ibnu Zayd yahay radia allahu tacala canhu, markii gaalada la kufuri muslimiinta ay qobsadeen. Wa fii zamani Bani Umaya, xilligii dowladii Bani Umaya jarti, waqacat lisaciid bni Zayd may bandhiiday xaadithatun dhacda oo dallayo naqdeen ahlu Yasriba reer Madiina yataxaddathuuna biha, xaanu ka sheekoysadaayaan zamanan tawiilan, muddo dheeraa la ka sheekoysadaayay arantun iyo qisadun iyo waaqicadun. Dalika taasayna waliba waa ana Arwa binta Uways, gabarti la ero islaanto maqaaja la eraay Arwa binta Uways ya zacmad mayba sheegday ana Saciida bna Zayd lankun la ero saxaabigun jaliilka ee qad qasaba inuusu booli oo dhaci shay-an wal oo min ardihaa dhulje ka mid ah, wa damahaa uuse ka darsaday ilaa ardihi dhulshay. Islaantun oo Arwa la ero mayba ka andacootay Saciid bnu Zayd yaa dhulkay qeyb ka mid ah oo dhaci dhuljena ka darsaday. Soohangahaayeen lamadiyo maalad yaa iska dheganaayeen meertay dhulkay qeyb ka mid ah waa ka darsaday. Wajacalad islaantii mayba gudagalay Taluuku ini ha ka nagnagda daalika arrintaasay bayna almuslimiina, muslimiinta dhatiyo, Saciida idhaci dhulkay oo booli, wa tataxaddathu biya ka sheekoysata. Uma intaas kadib rafacad kor weeli amrahaa arrintiye ya ilaa Marwaana bni Alxakam, ilaa Marwaana bni Alxakam oo la markaas waali lmadiinati haaye, waaliga Madiinaha ayaa arrintii in kor waali, waaligii an dacwooti. Fa arsala Marwaan diri ilayhi ilaa Saciid yamayba an diray unaasan dad yukallimuunahu yo kala hadalaayaan fii dalika arrintaasi. Saciid ibnu Zayd markaas saxaabada rasuulka ani baqiyadii roogan ka mid tahay. Marwaan ixtiraamay, isla markii masheegna mere dada diri mere anseeda Saciid, islaantunga Saciida dacwooda dacwin haysada letaa arrintaasi meeka jar hawarsadaab. Fa sacuba alamru, arrintii adkaati calaa saaxibi rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi saaxiib shay Saciid ibnu Zayd arrinta ka adkaati. Wa qaala ma eray: yarwuunanii adlimuhaa, ini aan islaantaas dulmi ya sheegahayaana, kayfa adlimuhaa, se an dulmiye, waqad samictu an oo dhegay rasuula allah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay yaquulu usu oleyi: man dalama lan ala lankii dulmi shibran taakolo oo min alardi dhulka ka mid a lanka dulmo ka qaadada, duwiqahu way handuduube yowma alqiyaamati min sabci aradiina, todobada dhul iyo lahangooyey qaada la eray. Rasuulku usu saas lay dheegay taakolo lanka dulmi baa saasee dhuldhongana ka qaadaday. Allaahuma ilaahayow, inahaa islaantun qad zacamad mayba sheegday annii dalamtuhaa ini ana dulmi, fain kaanat kaadibatan, ilaahu islaantun hoobiye been sheegahayta, fa acmi basarahaa, ilaahu hondho bir hondho beeli, wa alqihaa, ilaahu kirid fii bi'rihaa eelshe alladii eelkaas oo tunaasicunii fiihi ay kala doodahayta, ilaahu kirid, wa adhir, ilaahu muuji min xaqii xaqayna nuuran iftiin oo yubayinu idaayow lilmuslimiina muslimiinta annii lam adlimha inaanan dulmin. Saciid islaanti habaare kridi. Falam yamdi maaba mabaneed calaa dalika arrintaas dhatiye markii islaantaasayna lankaasay masabati oo usuuna xabaari oo ilaahay noole inii kaweelo haddana ediya ka dheh dil markiisu ka habaari maha ku wareegneeba hayru qaliilin walyar maahine, xataa saala alcaqiiqu, waadigii Caqiiq leeraaye oo waadigii oo Madiine ka socdaaye, ilaa uu sahadeeda oo hashiba basaylin dayd oo daad oo lam yasil mithluhu qad bi oo soo walamida busan deedin waadigii bi noocaas oo kale sheene. Fakashafa daadkii mayba feeday can ilxaddi soohonti alladii soohontaas oo kaanaa yo haayeen Saciid iyo islaanta yakhtalifaani fiih iyo iska haysideen xadki meelen dhahayay oo laku dooday iyo soohonti duuguntay yaa banaanka hadhiki daadki. Wadahara lilmuslimiina, muslimiinta maybaan edaaday anna Saciidan kaana saadiqan, Saciid inuusan run sheegay, islaanta dhulii an lahayna yaa sheegadaasi iniya lata iyo dhaalima tahayd. Walam talbas ilmar'atu islaantii managaana bacda dalika ilaa shahran bilolay roogdi, xataa camiyad ilaa yahay noola naqata ina waa ilaahay tiri. Wa baynamaa waqtihiya iyo taduufu wareegaso fii ardihaa tilka dhulyataas iyo ku wareegadaas, saqadat fii bi'rihaa eelkia ka dheedi meelya ka dhimatay. Qaala Cabdullaahi bnu Cumara ma eray: fa kunnaa may bahaynay wa naxnu khilmaanun unoo dhalinyaro anayaa nasmacu mayba dheeganay alinsaana qofkiya dheeganay yaquulu usu erow lilinsaani qofka kan erow: acmaaka allaahu kama acma alarwa, ilaahay dhoka tiri siduus ilaahay dhon tiri gibirti arwo la eraay yo liska habaaro dheegi jirne, acmaaka allaahu kama acma alarwa wanaxnu khilmaan. Laakiin ishkaalaka kooyi kor Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu xilligii rasuulka sal allahu alayhi wasalam lanwiin haay oo macaarigta qaar ka qeyb qaadadi. Haddii xilliga wala dhihayaana xilligii Marwaan oo waaliga Madiina amanta qisadan Saciid ibni Zayd an dhiyaasa xilligii Marwaan Cabdullahi ibni Cumar lankaas markaas lanwiin ahaay oo markii qisadan dhiyaasi lan yar mahaayn Cabdullahi ibni Cumar. Marka haddii oo arrinto hordhaan dhidi masal iyo nagati iska dhigi karto. Acmaaka allaahu, ilaahay ka indha tira handho ilaahay ka beeli, kama acmaa si ilaahay indha beeliyey alarwa islaanti la eraay.
Hondholnimadii markaas aljanka dhiidi. Walaa cajaba fii dalika, arrintaasayna yaab ma leh. Farasuulu calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, rasuulka ilaahay maylayaa: ittaquu, iska ilaaliya, dacwata almadluum, lanka laka gardaronyi ankaabya iyo habaarya iska ilaaliya. Fa inahu laysa baynaha, may weelay mahaana lanka madluumka ee habaarshay iyo wa bayna Allahi, Ilaahay dhatiyo, xijaabun, xijaab ma ka dhahay. Lanka la dulmiyahay oo madluumka eh ankaabya Ilaahay ajiibe. Saciid ibnu Zayd anka dheedi arrintaas oo kale, yaa saxaabigii Sacad ibn Abi Waqaasna anka dheedi. Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu oo ka mid ah suuna sa Saciid us an ka mid ay min alcasharati almubashariina biljanna, ya Sacad ibn Abi Waqaas suuna un ka mid tahay min alcasharati almubashariina biljanna. Kuufi lindire amiira lanka dhiki khilaafadii Cumar radia Allahu tacaala canhu. Cumar atbaacdiisi iyaga dabagalanka suubiyahay, dadku isu cumaalo ka dhikow, lanka weeloobusa ka dhika, iyadan la xisaabtama jiray, daqiiq dabagala ka suubi jiray. Lanka USA caamilka ka dhikow ama howlan dira walibu ahaa si raacyada kale USA in la xisaabtamaanaya, dadka shaqaalaha USA ka dhikow dabagalan ka suubi jiray. Muddo baa ku wareegday intii dadkii meelu suwaalo ka dhiki anseeday, dadkii waraysaday, ku waramaab waaligii se ka aragtay xaalkii, ku waramaab lan faylahay, lan qaldanga, may xumaan ee suubiyay, iijaabiyaadii salbiyaadii may badanaay, hoob xumaan la ka sheega Cumar qobsada haddii kala casilaay. Sacad ibn Waqaas may balan diray Kuufi lan diri waalo lan ka dhiki. Cumar radia Allahu tacaala canhu markii dambe dadaan diri dadkaas oo leeyahay ka war doona reer Kuufa warsada xaaljo masaajido ilaa mare meel ere waaligin ka waramaaba dadkii amaane cadaalad iyo waliba waa garsoornimo iyo xukunka islaamka iyo ini lankun waajibkii islahay guda waa ka amaane. Masaajidko masaajida kamid ah lanku surmeehe wal al waliba aab e Ilaahay sinka dhaari lanka hadirmare wal al waliba aab e oo isinka ogdin waaliga meel ere hay sheegay walban qariirin lankuwa surmi markuu meere hoob Ilaahay bani dhaarida ani wal sheega wa ani wal sheega lankun kan e Sacd ibn Waqaas la eraw ma erahe horta sariihoba dira, sariir ma la bahaw, sariya ma la bahaw, idis lay fadhiya. Tan lamaad haddana salaadana safayla muntuj dad muntujiisa oo salaadana ma kasaw howal usuqiibiyowna ee xisho suubiya wari cadaalad ma suubiyo. Sacd ibn Waqaas radia Allahu tacaala canhu surumi meere ana ma bahaa awalu man rama sahma fi sabiili illah, lanki Ilaahay daraadiis gamon ungema lankin koraya awaa ere hadda geedka salaad ibaraasana mere lankun hadala eray dhegansada ere Ilaahow addoonka kan eh hoobus ankahi istatus iyo hayka dheego lan Sacad walka sheego markii la waayo lankuwa walka sheega hayka ero daraadiis hoob unsurmi Ilaahow meer cumrijay dheeray, Ilaahow faqiirtinimadiisna dheeray, fitnana aan bandhikeed. Ilaahay cumrijay dheeray, adil cumrahu wa adil faqrahu wa caridhu lilfitan. Lankii cumrijay dheerade, faqiirnimadiisna dheerad, fitantina Ilaahay han bandhig. Waagii dambe markiisa sagaalun iyo dhowr usi deeri hidoodii ha daboolamay, indhaha ku daboolami yo gibro yar yar jidka maraayaan yo usoo hondhoji haddaa ilis anfeediyo gibro waa amba bahaaye jidka insurumaay ma era jarayhe shaykhun cajuuzun asaabatnii dacwatu Sacdin era jara shaykhun cajuuzun maftuunun asaabatnii dacwatu Sacdin, oday oo la fidneeyey inkaartii iyo habaarkii Sacadka dhiidi ah oo era jira. Maca dalika Cumar radi Allahu tacaala canhu markii dema Cumar Sacad ka casili, Kuufa ka casili lankalan giibi. Markan ittaquu dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Fakayfa xaalkase ahaadee ida kaana almadluumu lanka la dulmi hoob use ay Saciida bna Zaydin axad alcasharati almubashariina biljanna, tumanka jinaado lanka bashari lanka mid eh hooba eyi kawaranba hooba Ilaahay lankasa madluum eh ankaada Ilaahay ajiibo kawaranba lanka la dulmi hoob use ay dadkii jinaado lanka bashari lanka mid eh. Antana mayba ninka dhamaaday juskii lamaad, juskii saddexaad oo kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba, kitaabkii afaraad ama juskii afaraad yanin bilaawde mayna ninka bilaawday saxaabiga leeraay Cumayr ibna Sacad.
Wabillahi towfiiq.